Ee aynu sugaynay ee aynu u fadhinay, waxaad mooddaa in labadii goloba ay garteen jahada uu dalkani u socdo inay ahayd jaha qallafsan oo madaxa laysla gelayo, jaha sixir barar iyo gaajo iyo fakri iyo lacagtii oo la kala xaraystay iyo burbur daleed 7dii sane ee u dambeeyey dhinac loo socdo la garan waayey. Waxaad mooddaa in waddadii qallafsanayd Muuse aan isla sugaynay in lasoo kala dhex galay oo dariiqo ka duwan dariiqadii qallafsanayd ee aynu rabnay inaynu ku saarno Muuse Biixi, in ummaddii Somaliland isu timi oo ay diiday in dariiqa ay ku dhammaato 33 sano taariikhdii Somaliland ay lahayd. Waana ta keentay in xildhibaanadoo dhammaystiran ay ansixiyaan labadii xeer 21 cisho gudahoodna. Waa dhaqangal oo saasuu dhaqangal ku yahay. Waxa iyadana farxad labaada inaanay jirin wax muddo kordhin la yidhaahdaa oo aanay saamaxaynin forna majorada iyo full majority-ga lagu qaaday labada gole, oo iyadu dee aan cid ka hadlaysaaba aanay jirin, maadaama majority-ga golayaasha ay gacanta ku hayaan isbahaysigu iyo bahdii diidanayd dalka sida loo gelayo ama doonaysa inay joojiso. Isagoo qudhaata may joojina, innagana wayna joojisay. Dadkan anigu kowda ka ahay waxa weeye u hub uruursanayey, ee u saanad uruursanayey, ee u diyaar garoobayey ina Biixi inuu baxo, lafteenna waa layna hakiyo. Halka kan ayaa dib laynoogu dhiga oo dariiqa runtii dib laynoogu dhiga oo layidhi bal u kaadiya. Isagiina waxa layidhi u kaadi, inagiina waxa layidhi u kaadi. Nidaamkii dimuqraadiga ah ee caadada u ahaa Somaliland dariiqeedii baa la qaaday, nidaamkuna waa doorasho. Marka horta waxaan ugu baaqayaa bahda isbedel doonka inay xafiisyadoodii furtaan, inay dal iyo dibad campaign-kii ololaha bilowdaan, in qolooyinkii xisbiyada matali jiray dadka ay dhaqan geliyaan oo ay dee ka shaqaysiiyaan, in ururada madaxa bannaan leh, anigu kuwaasaan la shaqeeya, xisbiya lama shaqeeye, ururadii madaxa bannaanaa ee dimuqraadiyadda doonaya, dhalinyarada iyo haweenka ka koobnaa, iyaguna ay is abaabulaan oo ay isu abaabulaan nidaam dimuqraadiya oo doorasho ah oo aynu waxa weeye ku galayno nidaamka dimuqraadiga. Wixii gadaal ka yimaado waynu ka wada hadli doonaa, laakiin nidaamka dimuqraadiga ee Somaliland oo dhan u wajahatay ee la isugu wada yimi ee golaha baarlamaanka iyo golaha wakiiladuba ay sidiisaa ku ansixiyeen, taasi saasay dhaqangal ku noqotay. Wax muddo kordhin la yidhaahdo iyo meel kaloo looga baxaana runtii ma jirto oo aan ahayn in doorasho la qabto. Qoobad baana lagu jiraa. Tallaabadii qaldan uu ku kacaana waxay keenaysaa xilka xayuubin forna majora. Xil buu ku yimi qodobada fa ta na tana aynu leenahay waar doorasho qabo, waa qodob dastuuriya. Isaguna wuxuu ku fadhiyey qodob dastuuriya oo uu muddo weliba labadiisii sana dhammaadeen. Marka isaga laftiisu wuxuu ku tegi karaa gacan sidan loo taago oo janaalka ciidanka iyo booliiska iyo intuba ay hoos imanayaan ciddii markaa loo doorto nidaamka. Marka jaha waliba way xidhanta, afarta koone jahaduba way waajahaysa soo dabooshay oo xidhan oo dhinac walba iyadu waa iska dabooshay. Waxaan se la yaabanahay oo aan ceebtiisa mooyaane caadadiisa ahayn in abeesadu waxay soo dhex gashaa ciidda oo waxay ku nooshahay meelaha saxarada ee Soomaalida, sida gobollada bariga, sida xadka Jabuuti iyo gobolka Salal. Ciidday hoos gashaa, waxay abeesada Soomaalida u taqaano tiyo zuda haysa oo jay daadinaysa ayaa marka dambe luqunta la soo baxdaa. Garan maayo goortan Muuse Biixi iyo kooxdiisu ay kasoo dhex hadlayaan gobol la yidhaahdo Awdal. Waa gobolkii 7dii sane u dambeeyey Muuse Biixi uu curyaamiyey saaxaddiisa iyo siyaasaddiisa, darajana uu kala fadhiyo Sayliciyo maqas sita oo fadhiya. Waade waa Sayliciyo maqas sita. Waa gobolkii 33kii sane u dambeeyey Calancas iyo tiimka bartaa fadhiya ay cadaadiska la dul fadhiyeen. Waa gobolkii intaa qaylinaysa ay dagaalka ku qaadeen 1991kii, dilana dadka ku laayeen. Waa gobolkii madaarkiisa albaabada laysugu laabay, albaabada laysugu laabay. Gaalada waxay tidhahdaa "Don't insult my intelligence." Waa aflagaado iyo cay. Sida xayawaanka shalay u dambeysay la yidhi carruurtiinna, ciiddiinna iyo dhulkiinna 20 kilomitr baanu bixina. Waana tacadho gelisay ee bannaanka fadhiday.
Waa gobolka post graduate-ku uu bajaajka wato ayaa xeeru Cigaal saxeexay oo Daahir Riyaale xukumay oo Siiraanya xukumay oo Muuse toddoba maamulayey ayaa la yidhi saakaa la ansixiye, waa 20%. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin, alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin, sadaqa Allahu alcadiim. Qur-aanka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamaya beenaalayaasha inay nacdali kortooda tahay oy dushooda fadhiday. Maqaslaha bartaa fadhiya Saylici la yidhaahdo ee islaamaha furanaya carwooyinka ay maqaska kaga furo ayaa 12 sano fadhiyey isagoo xeerkaasi sidaa iyo habeen isagoo ka hadlayana maynaan arag. Wuxuu yidhi Somaliland way dumaysaa. Habeenku Cigaal saxeexay maxay dumi weyday? Habeenka dadiya Siiraaya doorashada ku galayseen maxay dumi weyday? Habeenku Daahir Riyaale fadhiyey maxay dumi weyday? Habeenka adiya Muuse mar labaad ku timaadeen maxay dumi weyday? 20%-igu waa kii Cigaal saxeexay, waa xeerkii doorashada lagu galayey, waa kii weligiiba yaallay ee layidhi si dadku qabyaalada uga baxo lagu asliyeeye salka iyo foundationka looga dhigay in gobol waliba 20 uu ka helo. Anoo Liibaani inaan ilaa Sool, ilaa Sanaag, ilaa Borama, ilaa Saylac aan 20% gobol walba ka helo si aan u noqdo xisbi oo aanan u noqonin nin jiitan isaga soo Garxajisa oo xaafad cod weydiisanaya. Cigaal baa sameeye, waa Ciise Muuse ahaa, nin Habara walo Subeera walow ahaa. Yaa sameeyey? Ina Xaashaa loogu danaynaya. Cigaal ma ina Xaashu ahaa mise Muuse Abokor buu ahaa? Waar ma ina Xaashu ahaa mise Muuse Abokor buu ahaa? Daahir Riyaalana iyo wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkiisii. Maxaase looga qaylin waayey waktigii ina Cigaal markuu waktigaa 20%-iga saxeexayuu yaallay uu ku jiray doorashada lagu galay ee uu Wadani ku soo baxay 20%, ee Faysal Cali Waraabe ku soo baxay 20%, ee Kulmiya ku soo baxay 20%? Maxaa looga qaylin waayey intaasoo sano? War doorashaanu diidanay dee, annaguna Muusaanu kala shaqaynaynaa, taasina dalkan ka shaqayn mayso. Taayadina diyaar bay hayd oo annagoo diyaar garoobayna waa tan Ilaahay keenay ee tii xisbiyada keenay ee ummad kale kala dhex gashay dadkii isu qoryaha uruursanayay, isu hubka uruursanayay. Dariiqadaasana laga sugayaa oo maanta rajadii ugu wanaagsanayd ee ka muuqato hadduu farqaado ay muushin tahay oo xilka xayuubin ay tahay. Xeer hadday noqotona la ansixiyey oo forna majooro guurti iyo wakiillo lagu ansixiyey. Markaa horta qofka xeerka ka qaylinaya goormuu soo baxay? Goormuu yimi xeerku? Mashalaa lagu daray? Miyuu fadhiyey? Ma hore u yaalay? Muxuu yahay? Ma isweydiisay waxay tahay? Ayn intaa soo fadhiisata xtiraa Muuse Biixa iska fadhiyo, dalka doorashaha laga daayo, dalka doorashaha laga daayo. Taa dhaha. Haddii dastuurka wax laga bedelayana waktigeeda iyo referendumkeeda inaa la fadhiisataan oo la tagtaan weeye. Waa anigoon weligay xisbi waayin. Anigaa idiin sharaxaya oon dan ka lahayn 20%-iga, oon weligayna xisbi waayin. Adduunka waxaan arkana waxaan ugu necbay reerka iyagoo xisbi dambe helaa. Xisbi khaatiyan baabanu ka taaganay waa xisbi la yidhaahdo. Inta xisbi jirayba iyo habeenkuu Cigaal saxeexay xisbigaasi uuna hor yaalla xisbi, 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 xisbiyaanu ku warwaranay xaafadda iyada weeye. Intaana 20% baanu ku gelayna, intaaba 20% baanu ku gelayna. Hadday codeeri noqotana talaya Garxajisa iyo talaya Habar Jeclaa iyo talaya Subeera weli baa lagu gelayaa. 20%-iga intii weydeyna waxaa codkaa loo xisaabinaya yaa nambarka ku xiga waayo ee cod helay. One man one vote inta loogu dareero ayaa codka loo tirinaya hal dheeri. Goormaa sise la sameeyey? Gobolka Awdal, gobolka Awdal, gobolka Awdal. War gobolka Awdal dee calan casay waa gobolka layseen ee dila dadka ku layseen, waa gobolka ay riboodkiisoo shaqaynaya a caadiga u hagaajiseen, waa gobolkaad hay-adaha kusoo dishay dee Muuse Biixiyo ee aad albaabada usoo laabtay caddaanku kasoo guuray, waa gobolka aad qortay Hargeysa iyo Berbera ayaa casaana ayaa greena oo hay-aduhu booqan karaan. Haddaad Boorama tagtana amnigaaga anigu mas-uul kama yihi. Waa gobolka inanka post graduate-ka ah aad bajaajta hooyadii dib ugu dhiibtay. Waa gobolka saaka afartii ciidan ee Lascaanood jabkii ka soo hadhay aad dul dhigtay eed carruurta ku cadaadinayso. Waa gobolka carruurta Madheere ku jiraa 600 ay ka badan yihiin eed adigu soo xidhatay. Waa gobolkaad cadaadiska ku hayso. Waa gobolka Sacad Cali Shire yidhi waddadii Soomaaliya, Soomaaliya, waddadii Soomaaliya ayaa ku qornayd. Hadda waa bangiga adduunkaa bixiyey oo Bayla berigii uga soo saxeexay, iyadoo magaalada Berbera iyo xeebteeda iyo dhinacyadeeda lagu dhiso Injineer Yariisow oo aynu 7 sano bartan kaga sharaxaynay.
7 sano waxaynu sharaxaynay in magaalada Berbera lagu dhiso injineer, mashruuca la yaqaano Injineer Yariiso, mashruuca waddooyinkana la qaatay ee koridheelada ee Soomaaliya la bixin jiray, mashruucii biyoolana la qaatay, mashruucii waddooyinkana la qaatay. Maxaa cusub? Ayuunba ayar Sacad Cali Shire intuu saa usoo qaadun bu yihi cancel waddada. Waa gobolka ina Ismaaciil Samatar intuu kuu yimi, Saylicina uu kula fadhiyey, kula ololeeyey, ee buugga campaignka ololaha uu kuu qoray, ee intadaa yar tagtay City Plaza tiri Samaale iyo hebel iyo hebel kalaa ku xiga, ee xataa nin gobolkaad odhan weyday war waa ku xigay, aan ahayn dee xabaddii maqaska ahayd ee la keenay ee saajina wada ganacsataan iyo Saylaco labadiisii sana ka dhammaaday. Taasina madaxweyne ku-xigeen baa la yidhaahdaa, laakiin xisbi lama yidhaahdeen. Madaxweyne adaa ku wareejin lahayo, u dhiibi lahaa oo odhan laha Siiraanyana mar buu koray, anna mar baanu kornay, gobolka Awdal ha loo dhiibo. Saakana inta jawaan ku qaaday baa tiri gobolkuba waa iib, Ciise iyo Gadabuursiba waa iib, waa talaata bayste. Saa tiri waxa laala wixii Ceel Sheekh dhinacaa ka xiga ee Ciise iyo Gadabuursi ku abtirsadaa waa iib, waana bacmushtar. Soo intaa may ahayn? Soo intaa may ahayn dee Muuse Biixiyo iyo inta ka daba qaylinaysaa gobol, gobol, gobol dadka ugu neceb baa tihin gobolkan, deegaankan meesha la fadhiyo. 7 sane halkaa waxaan kaga hadlayay tacadiyada aa ka geysataan gobolka Awdal. Ee ayar intaa soo fadhiisataa waxaad tidhahdaan doorasho ma doonayno, Muusaanu la shaqaysanaa. Deetana mabaadi'dan iyo aragtiyahan iyo filosofigan iyo aragtida noocana ayaanu iibinaynaa. Dhaha, caadi u dhaha, cod dheer ku dhaha, cod dheer waxaa ku dhahdaan aragtidanaanu iibinaynaa. Gobolkii aa go'a ku qaadeen ee tidhahdeen hilibka qaydhin cuna, indheenna u salaamno, oo idan xataa deegaanadiina bixinin, aad tidhahdeen waa bixis, iyadoon dadkii deegaanka waxba laga weydiinin. Saddex halkaa fadhiya ee Saylici ka kow yahay, xeer aan Soomaalidu ku kicin ayay ku kaceen. Ninka gobolka doonaya inuu hadlo, ugaaskii oo bartaa maraya oo madax dhaqameeda ayaa xabad iyo rasaas lagala hortegay. Waa cay nasabiyad sinjiga Samaroon Siciid, Buurta Sow iyo Samow Buurama iyo cidda ku abtirsata magaca iyo nasabiyadda Samaroon Siciid. Waa iyaga, waa booyadaha bartaa fadhiya iyo maqaslaha bartaa soo fadhiya ayaa rasaas amar saajinkaasina uu ku jiray. Waa saajin Saylici ka kale meesha fadhiya ayaa rasaas kala hortegay baan widhi ugaaskii. Ila marka dambe u cadhooday ugaaskii, ficilo badan wuxuu doono samaynaya, isagoo soo booqanaya deegaanka ayaa la yidhi aragti siyaasadeed buu cabira. Markaasaa lagala hortegay gawaadhi cabdibilayaala oo rasaas iimaanka lagaga qaaday inuu cagta soo dhigo carradii iyo shacbigu ugaaska u ahaa ee uu fadhiyey. Meeday sumcaddaadii markaa? Cidda gobolka u doodaysa maxay uga hadli weyday rasaasta lagala hortegayo ugaaska? Cidda gobolka u doodaysa maxay uga hadli weydee lagala tashan waayey dhulkooda in 20 kilomitr la siinayo dowladda dariska? Cidda meesha fadhidaa maxay u siin weyday? Maxaad isu casili weyday? Maqas laatay haddaad maqas sidato in adeerkaa maqaska ugu qaadan weyday Hillaac haddaad dan ka leeday, maxaa ururo u furanaysaan? Maxaa Hillaac u raaci weydeen? Maxaa Hillaac u raaci weydeen oo uga dibadda inta uga yeedhaan ninkii buugga la qoray? Haddii Kulmiye loo diiday uu Hillaac furtay, maxaa Hillaac u qaadan weydeen? Ka jawaaba dee, waxaa u qaadan weydeen. Ciddaa u sheekaysaan waayo? Cidda caqliyadeeda caydaane abiyuus garaysaan halkay ku nooshaan waayo? Ciddaa u sheekaysaan waar man antum wa man abuukum? Idinka iyo ciddaa u sheekaynaysaan waa caynadee? Waa qowm halkee ku nool? Qowmka dimuqraadiyad uga sheekaynaysaan xeerkii Cigaale 20 codeerida aan ahayn ee 20-ka bersenta ee Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo Ciise Muuse saxeexay, sameeyey, dhisay, dastuurka ku galay, ururada lagu galay, xisbiyadu ku soo baxeen. Nimanka gobolka Awdal saaka kala dul barooranaya taandhadii Xabashidu intay xidhato odhan jirtay weyne weyne weeye ma Borama ka xidhatee.
Xabashidaa marka qof ka dhinto ayay yidhahdaan yende yendanow yendanow. Anigu baroor baan u arkayay wixii ka dhacayay Saylic iyo kooxdii meesha fadhiday. Baroor siyaasadeed baan u arkayay, laakiin taandhada inaad Kulmiye ka xidhataan bay hayda, inaad Hillaac ka xidhataan may ahayd. Taandhada inaad baroorta ee aa xidhataan islaam xabashiyaa soo kiraysateen oo barooranayay indhenow yenow yenow yamutanow yoiskabernow yo jarasano baan u arkayay. Guriga hortiisa ay xabashidu xidhataa taandho weyn se sacna qalataa. Muuse islaan lasoo kiraystaa 3 bilood hadashaa. Islaantu markay daashay casarkii mid kale soo gashaa shiftiga, say haddana mid kaleo meel kaleo koonaha ka dhex qaylisaa tacsidii. Markaasaa haddana mid laamida soo socota, iyaduna shaqadeedii sii bilaabatay le waa shaqee yende iyo salaamnow. Maantao dhan madaxa iyo laabtaasay qaraacaysaa, ma daalayso. Markaasay barooranaysaa, markaasay soo fadhiisanaysaa. Iminka Sheekh Cali Jawhar iyo Buurtii Sow iyo Borama iyo Salal iyo Ceelsheekh ayay calan casdurbaan ka tumato. Inta qaylinaysaana waa intii dhiiggii Gadabuursi faraha kula jirtaa ee Cabdiraxmaan Tuur ka soo celinaya 1991-kii. Intii laysay weeye, waa calan castii laysay reer Borama ayaa saaka camal ka dhiganaysa kuwa dhiigga carruurta uu ku maqan yahay. Shalay u dambaysay baa baroorta intay mara yaro cas soo xidheen ayaa xabsiga lagu guray, weli jeelasha ku jiraan ciyaalkii meesha fadhiyey. Saddexdii gaari uu shalay tole aniga buurta igu keenay in habeenkii u diyaarinayay, caawa Boorama u hurdaa oo carruurtii ereeryanayaan. Maalin walba waxaa la xidhaa lix ciyaal iyo 10 ciyaal iyo toddoba ciyaala oo laamiyada iska maraya ayaa la yidhahdaa waa riyooteen, Awdal State baa ku riyooteen. Man antum waman abuukum? War yaa ahaydeen oo yaa u tilmaamaysaan oo yaa u sheegaysaan? Waa iyo cidda aa u tilmaamaysaan iyo cidda aa u sheegaysaan iyo cidda aragtida u tilmaamaysaan? Maxaa Hillaac u gari weydeen? Kii Hillaac ku jiray baaba u codeeyey, Maydhane ayaa gacantiisa u taagay. Idinku maxaa Hillaac u gari weydeen? Waa Hillaac u gari weydeen? Reer Borama ma dad sakhraansan oo farshada cabbaa? Markaa intuu soo fadhiisto Saylici oo aan laa yaqra walaa yaktuba labanla ahaa la soo kaxaystay oo calan cas soo kaxaysatay oo 12 sano bartaa fadhiyey oo waddadii xiniyihiisa uu ku keenay Bayle Sacad Cali Shire kansalay, xeerka 20%-igana cid waliba ku gashay uu Cigaal sameeyey, aad tacsi bilaa shiraaqa ka dhex xidhanaysaan Boorama. Waar halkii ka xidha, ka xidha. Shalay masaajin u dhiibtaan Kulmiye, waa kii hoolka idinla fadhiyey ee City Palace. Ilaysiiraanyina markiisa uu koray, Muusena markiisa uu koray, hagbadda way dhammaatay. Maxaa Hillaac ugu dhiibi weydeen? Nina Samatargeed buu idiin qoray. Xashiish baa soo kaxaysataan, xashiish. Dad xashiisha ayaa intaa soo kaxaysataan, diidmo iyo yeelmo midna aan lahayn ayaa doonaysaan inaad barobagando ka iibisaan dadweynaha, ka iibisaan. Waa iyo cidda ka iibinaysaa? Waayo, ma Makahiil baa ka loo sheegayaa? Ma Reer Nuur baa ka loo sheegayaa? Ma Maxamed Casaha ciiddiisa la iibiyaa? Ma kuwaasa? Ma nimanka yiri Gadabuursi hadiyad baanu u bixinno oo waanu bixinay oo ictiraaf baanu siisanay? Maxaad dhulkaaga ictiraaf i siisan weydeed, Berbere ictiraaf i siisan weydeed haddaa Gadabuursi dan ka leedihiin? Maxaad xeebaha loo tegi weyday, kuwayga igu keeni weyday haddaad cid deka hadiyad ku bixinayso? Waa nacaybka iyo darajada halkaad ka gaadhay in shacbiga meeshaa deganna lagu caburiyo, adiguna aad lacagta Hargeysa ku cunto. Soo intaa may ahayn? Soo intaa may ahayn qorshahaagu markii gobolka aad baabiiseen? Muuse Biixi iyo kooxdiisa ayaa islaan haayada ku toogtay oo ku soo dilay gobolka wakhtigu wasaaradda amuraha gudaha ahaa, wasiirka amuraha gudaha ahaa, si gobolka loogu yaaco. Waa markuu albaabada laysku xidhayay gobolka, waa markii gobolka madaarkiisa la baktiinayey, waa markii dekadda Saylac la baktiinayey. Haddaa maqlaysaa, idinkaa ahayde nimankii yidhi 30 sano dalkan dekad kale lagama dhisi karo, iyagoo Ciisiya Gadabuursi dekad dhisanaya oo doonaya doomuhu inay uga soo degaan ayaa 30 sano ku jeexdeen inaan cid kale qadaynin. Cidda kale idinla joogtayna wayay ahaayeen qabiilka kale inala joogay. Waayo, Ile dekadda Berbera 4.5 baynu ku naye oo Isaaq baa 4.5 ku ahe. Nimankii 30 sano dekadda Saylac inaan la taabanin bixiyey waayo. Cadaawadda aad gobolka u haysaan iyo ilmada iyo xaaska ee aad gobolka la dul taagan tihidiin taa weeye. Aflagaadada, cayda, xumaanta iyo dadka ka soo kaxaysataan, qofba qofku ka shaksiyad xun yahay ayaa gobolka ka keensataan. Dad islayfaa keensataan. Waxaa keensataan dad liita oo aan kelmad odhan karin.